Kulanti waxaan wanaagsanna khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkiina kuwa ugu xiisaha badan maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa halko ayuu maraa ganacsi uu sameeyey maalintiis labaad filimka Salaar, kaasoo hogaamiye ka yahay aktarka Prabhas. Prabhas ayaa sanadkan waxa uu kusoo gebgabeystay filimkiisa weyn ee Salaar, kaas oo tiyaataro uu koray 22-ka Disembar ee bishan aan ku guda jirno. Waxaana directorka Prashanth Neel, halka Prithviraj Sukumarna filimkaas uu ahaa mid uu kala shaqeeyay Prabhas. Taageerayaasha ayaa waxay yihiin kuwa xiise u qabay in dhawaala in ay daawadaan filimka Salaar, taas oo inta ay ka harsanayd bilooyin badan. Ugu dambeynna filimkan ayaa soo baxay, iyadoo sidoo kale jirta in filimkan uu tartan uu la galay filimka Dunki. Salaare wuxuu ku raaxaysanaya soo fasaxitaankiisa iyo daawashada qeybta tiyaatarada sida uu kaga socdo. Markaana lacagaha uu ka keenay qeybaha Sabtida ee maalintiisa labaad ayaa filimkan isla eegi doonaa, isagoo filimkan gaabis yar sameeyey. Salaar ayaa wuxuu yahay filim ku saabsanaa arrimaha Khansaar Village. Prabhas ayaa doorkiis wuxuu yahay Deva, kaasoo Prithviraj Sukumarna doorkiisna uu yahay Fardha. Fardha aabihiis ayaa wuxuu isku dayayaa in wiilkiisa uu ka dhigo qof weyn, hasaatee waxay arrintaas ay keenaysaa in ay isku dhacaan Deva iyo sidoo kale nisbad ahaantiisa. Prashanth Neel ayaa filimkan directorka, waxaana sheegay in filimkan in lagu soo bandhigay quruxda ay leedahay saaxiibtinimada iyo sidoo kale in filimkan maalintiisa koowaad oo rikoor uu soo kordhiyey. Waxaana maalintiisa koowaad oo ka keenay Hindiya oo idil 96 crore. Salaar ayaa maalintiisa labaad oo Sabtiyaha hoose dhaca ayuu sameeyey, taas oo sidoo kalena maalintiisa koowaad lacagahaasi ka fiicnaayeen. Filimka ayaa la sheegay maalintiisa labaad Hindi oo idil inuu ka keenay 56.35 crore. Salaar lacagaha box office ka keenay qeybaha Teluguugana waa 34.25 crore, halka Malayalamna uu ka keenay filimka Salaar 1.75 crore. Tamilka wuxuu ka keenay 3.5 crore. Filimka ayaa qeybta Canadana waxa uu ka keenay 0.96 crore. Qeybta Hindiya filimka wuxuu ka keenay 16 crore oo nadiif ah. Salaar lacagahiisa guud ayaa markaan waxay u taagan yihiin 147.5 crore ee labadiisa maalin uu ku keenay. Haddii markaa laisbarbar dhigo filimada Adipurush iyo sidoo kale Salaarna, waxaa markaan fiican filimka oo directorka Om Raut ee Adipurush, kaas oo Sabtidiisa ee lacag fiican, isagoona keenay maalintiisa Sabtida 65.25 crore. Qaybta Hindina wuxuu ka keenay 37 crore, isagoo sidoo kale 26.65 crore oo ka keenay qeybaha Teluguga, halka 0.3 crore oo ka keenay qeybaha Malayalam, halka 0.8 crore oo ka keenay qeybaha Tamilka. Kannada language ama luqadooyinka Canada wuxuu ka keenay 0.5 crore. Markaan marka la fiiriyo filimkana, Salaar waa laga gacan sareeya marka la barbardhigo filimkiisa ugu dambeeya Adipurush ee xidiga Prabhas. Filimkan ayaa isbuucii saddexda maalin waxaa la sheegay in lacagihiisa Salaar ay kor u dhaafi doonaan ilaa iyo 200 oo crore. Filimkan ayaa sidoo kale qayb waxaa kala ahaa Shruti Haasan, Jagapathi Babu. Filimkan wuxuu ahaa mid sheeg ahaantiisa la amaanay. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Dunki iyo lacagihiisa maalintii saddexaad ayaan isla eegi doonaa. Dunki ayaa Sabtidiisii koowaad wuxuu la imaad lacag gaaraysa 24.50 crore, taas oo sidoo kale filimkan uu ka fiicnaa lacaga oo la imaaday maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa la sheegay haddii maalin Jimcaha la daawan lahaa, fursad wuxuu heli lahaa inuu korkac sameeyo 40%, taasoo marka laga barbardhigo maalintii Sabtida. Saate filimkan ayaa maalintiisa koowaad wuxuu koray maalin Khamiisa, iyadoo sidoo kale korkaca oo markaan ay la dhigan tahay 25% marka laga barbardhigo Sabtidiisii koowaad, waana mid cadaalada sida markaan warbixinada ay qorayaan. Filimkan ayaa lacag fiican wuxuu ka keenay oo koror ah qeybaha Mumbai, Delhi, UP, East Punjab, halkaas oo sidoo kale jimcadiisa nambaradiisa ay ka fiicnaayeen kuwa Sabtidiisa oo la imaaday. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay maraa 72.50 crore, wuxuuna ku keenay muddo 3 maalin ah. Filimkan ayaa damba lacagiisa guud isla eegi doona. Filimkan ayaa Khamiistiisa waxa uu la imaaday 28 crore, Jimcadii waxaa la imaaday 20 crore nadiif ah, halka Sabtidiina waa la imaaday 24.50 crore. Filimka sida guud waa 72.50 crore. Dhinaca kale waxaan sii raacsan doonaa score-ka oo la imaaday filimka Dunki, kaas oo sidoo kale 72.50 crore in uu keenay isbuuciisii ee saddexda maalina, taas oo soo xigsaday booska 11aad ee filimada post pandemic kadib la yimaadeen lacagahaasi double-ka. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga filinaya inuu keeni karo ilaa 125 crore post pandemic kadib. Hasaatee marka loo fiiriyo Dunki, arrintaas uu suurtagelin waayo, waxaana keentay in filimka 83 uu kaga fiican, kaasoo 44 crore la yimaada, halka Drishyam 2 oo la yimaada 62 crore. Haddaba filimadaas ayaan isla eegi doonaa. Filimka koowaad waa Jawan, qaybta Hindi waxaa la yimaada 175.14 crore.
Filimka labaad waa Animal, kaasoo la yimaada qaybtiisa Hindiya 165.59 crore. Filimka saddexaad waa Pathaan, qaybtiisa Hindiya 160.57 crore oo la yimaaday. KGF Chapter 2 qaybtiisa Hindiya wuxuu la yimaaday 140.45 crore. Tiger 3 ayaa wuxuu la yimaaday qaybtiisa Hindiya 138.60 iyo 56 crore. Filimka Gadar ayaa qaybta lixaad ku jira ee 2 wuxuu la yimaaday 132.47 crore. Filimka toddobaad Brahmastra qaybtiisa Hindiya 102.58 crore ayuu la yimaaday. Adipurush qaybtiisa Hindiya ayaa ku jira 95.58 ayuu la yimaaday. Sooryavanshi ayaa ku jiro qaybtiisa sagaalaad, wuxuuna la yimaaday 76.78 crore. Filimka tobanaad waa RRR, qaybtiisa Hindiya wuxuu la yimaaday 74.78 crore. Filimka 11aad waa Dunki, kaasoo la yimaaday 72.50 crore. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka 12 Fail, kaas oo ahaa filim guuleystay. Filimka ku saabsan arrimaha nolosha iyo daraamaha ee 12 Fail ayaa wuxuu yahay mid daawasha aad kaga helen tani markii lasoo fasaxay Oktoobar ee sanadan ee 2023-ka, wuxuuna ahaa filim la ammaanay qaabka sheekada loo dhigay, iyadoo sidoo kalena ee bandhigyadiisa ahayn kuwo la aqbali karay. Waxayna ku saabsaneed nolosha dhabta ee IPS officerka ee Manoj Kumar Sharma iyo sidoo kale IRS officerka ee Sharada Goshi. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Vikrant Massey, taasoo kala soo muuqatay Medha Shankar, Anand V Joshi iyo Anshuman Pushkar iyo sidoo kale Priyanshu Chatterjee. Waxaana directorka filimkaasi directorka weyn ee Vidhu Vinod Chopra. Filimkan ayaa waxaa la soo dhaweeyey sheeko ahaan iyo ganacsi ahaanna wuxuu noqday mid guuleystay, waxaana 2 bil kadib markaan filimkan dadka u suurtageliysa inay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada, waxaa ka daawan karaan qeybaha OTT, iyadoo lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono. Vidhu Vinod Chopra filimkiisa 12 Fail, kaasoo hogaamiye ka yahay Vikrant Massey, ayaa waxa uu yahay mid dadka aad ay kaga heleen sanadkan, waxaana la ballan qaaday inuu abaalmarin badan filimkan uu ku guuleysan doono. Filimkan ayaa markaan OTT lagu soo fasixi doonaa, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Waxaana sheegay in filimkan in la daawan doono dabeeqada bishan aan ku guda jirnay December ee sanadkan dabeeqadiisa 2023-ka, gaar ahaan December 29-keeda, iyagoo Instagramka ay soo dhigeen qolada Disney Plus Hotstar. Waxaana sheegeen in filimkan lasoo fasixi doono 29-ka December ee sanadda 2023-da. Filimkan 12 ayaa wuxuu yahay filim laga soo minguuriyay buugga Anurag Pathak ee Eponymous Book, taas oo sidoo kale ah sheeko aan laga soo bandhigin ee la xiriirta ninka lagu magacaabo Manoj Kumar Sharma, taas oo sidoo kalena uu kasoo boqolayo magaalada Chambal, kaas oo ku saabsanaa dhiirgelinta safarkiisa, kaas oo kaga imaaday dhibaatooyinka iyo sidoo kale uuna kaga baxay faqiirtinimada, wuxuuna noqday IPS officer. Waxaana sheekada ahayd mid ku saabsaneed habka waxbarashada ee dalka iyo arrimaha dhibaatooyinka iyo dareenka leh ee wajahaan ardayda marka lala barbardhigo sistamka waxbarashada dalka Hindiya, iyo sidoo kale in lagu dhibaateeyo UPSC competition exam. Filimkan ayaa jalaaga Vikrant Massey lagu ammaanay. Si kastaba, filimkan ayaa wuxuu tiyaatarada uu koray Oktoobar 27-deeda ee 2023-ka. Intaan kusoo koobna daawad warbixinadeena xiisaha leh laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo aan waxay warbixinada ugu dambeeya waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinaha ka shaleegno saas, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad kumasantahay Allah saad muuqaaleen oo falgashaan laagtii asxaabtiin oo la wadaagtaa meel walba joogtaanna. Waqtiga ha idin wacnaado.